Hal hal xataa isaga badi idinka.
Dhibcaas ma ilaashan kartid.
Ilaashada le bas, hal hal hal. Naga badan hal.
Liverpool.
War hal lay ku badiyeen no, waxaa no dino hal lay ku badinayan, naga badan lay dhahaa bas hal, war kale dhan ha gelin.
Liverpool.
Liverpool.
Iyadana.
Liverpool iyadana waa badis.
Waa tataagsat.
Tartiibka hal.
1-0.
Waa ka badan.
Saalaxa la jiiday, mujujuq waa la dhacay.
Hal. Rigoro.
Rigo.
Chelsea oo luuq lagu haystay.
Duuduwa laga dhigay.
Duuduub laga dhigay.
Aja Rigo.
Rigo dhac.
City.
Rigoro.
Sterling.
Sterling rigoradiisa laakiin faa'iiday lahayd. 100 gool aa lagu gaaray Premier League.
Aa lagu gaaray Premier League. Oo kooxyo dhan usoo ciyaaray.
Laba le rigoore ayaa. Inta kale midas madax ku dhaliyo, midas lug ku dhaliyo, bidix iyo midig, mid macnaha yani si kasta u dhali adi. Laba le rigoore kee ma dadaalno.
Waa dadaale weliba. Labada rigoor midii shalay ku jirto.
Tii shalaa ku jirtaa 98 gool, laba rigoore kee bas, 100-ka gool laba rigoore kee.
98 gool nadiif.
Nadiif waay.
Madax, bidix, lug midig, lug oo lagu dhaliyay lug bidix.
War Gacan hataa ku dhaliya doro.
Okay, markaan saan u fiiriy Arsenal. Arsenal waa firdhisano.
Saddex.
Saddex iyada le macnaha arigoore ku adkaanay shalay.
Ha.
Ya.
Ha, laakiin Arsenal aan kuu kasaa kow dheh, saddex iyo afar iyo markay ku badiso kulanka kale mixna sugaysaada.
Goolasha iska dhameynaya.
Ha, kulanka kale adiga waxa waaye baxray ku jiraan.
Laakiin dadka ku aadan haddii aan fiiriyo.
Fiiri.
Arsenal.
Arsenal yaa ku aadan?
Arsenal.
Arsenal oo saddex fardhisay. Kulanka kale mixna ku aadan.
Kulanka kale mixnaa ku aadan.
Ana maxaan ku dhahay? Ma ogeyn, maxaan ku dhahay?
West Ham United.
Ah, Michael Antonio iyaa ku aadan. Hay, ka waran?
Zuma.
Zu abaay abaay daawashuu leeyahay saaxiibkaa dheeloy.
Arbacada waa.
Arbacad miya?
Ahey.
Kurt Zouma.
Kurt Zouma.
Arsenal isku fiiri cashe iyo waxaa iyo maxaa la iyo aan saaranayno noo.
West Ham badinays ma dheerta.
Bareejo xataa casho ku qaado.
Baraaj ma ku qaadanaa? West Ham badinays ma taaganta?
Ha, West Ham waa guul le ku qaadanaa bas, bareejo ku qaada daarid, bareejo ku qaada, maxaa kaa qabaa?
Zuma aaminsantahay.
Ku dhawaasaa bareejo ku qaada, Zuma jooga ku dhahay iyo Antonio, Michael Antonio.
Ha isirin. Arsenal oo saddex firdhisay kulankaas waa ka shakiyey saaxib.
Ya.
Waa ka shakiyey kulankaas.
Maxaa cabsanaya?
Maya.
Ya.
Xil xunaa la bareejay karaa.
Guul iyo bareejo casho ku qaada, hal guulaa ku qaadana bas.
Maya, maya.
Ya.
Maya, Arsenal mabahdilaysa makaa yeelayaan.
Ma joogtido.
Arsenal waa badi kartaa maxaa, laakiin inkastoo aan ka shakisanahay.
Saaxiibkay Zuma aniga bareejo xataa ma u qoray, guul.
Ya.
Guul.
No, Arsenal hadda macnaha maalin kasta xidig gooni wax maku dhali kara moogtaada.
Hay.
Weeraray ku tushtana ma leh.
Kulankaas haddana waxa waaye Waxa waaye Zuma Arsenal ma la tusi karaa adi?
Dad karkaraa hore joogniyo.
Cagto u saaraa.
Waa dhib badan yihiin.
Waa dhib badan yihiin. Marka aniga waa boqolkiiba maxaan dhihi karaa, boqolkiiba no 100 amaan dhahaa.
100% macnaha inay badinaysa camal ah.
100% amaan dhahaa.
No, Arsenal garoonkeeda lagu ciyaarayo, joog, wariyo kaa tegin.
War miga tagaa, cashadaas maku dilantaa martaa?
Joog.
War adina iska baara jeefkan.
Joog.
Ma jooga adig, ma gale?
Joog.
Ama gale.
David Moyes waaye.
Zuma ani macnaa David Moyes iyo hebelo hebelo iyo shaqa ma kuley Zuma.
Zuma taageersantaa.
Zuma joogaa ku dhahday.
Casho sii karaa miya Zuma?
Casho sii karaa saaxiibkay, macnaha bareeja xataa ma ii quuraya, casho sii karaa.
Arsenal Haddii xal camal ee 1-0 ku badin lahayd waa aamini lahayd no.
Waa iska dhameyno.
Iska dhameyn goolasha no.
Mixnaa sugaysaa ku dhahay.
Mixnaa sugayso, macnaha waa koox oo sas gool u firdhis.
Waa cabsatay.
Kulanka ku xigana mixnaa sugay.
Iska daa cashada, iska dhaaf. Ah, ma kusoo dhadhamaysaa? Okay.
Arsenal aa badinayso.
Arsenal badinayso.
Ha.
Diyaar ma u tahay?
Ha.
Ya.
Ha, joog, cashadaada igu qalqaalin.
Maya, adi diyaar waa adi waxaasay.
Inkastoo aan ka shakinoy macnaha, laakiin waa ku qaadanaa.
Laba ku siinaa.
May, baraajo ma rabaane.
Joog.
Baraajo dhan wax ma kaaga cunay.
Xataa waa iga cuni kartaa.
Cadaalad darro waa.
Ya.
Cadaalad darro waa.
Ma cadaalad darro maaha.
Arsenal aa caynaysa, cadaalad darro waa.
Maya, adig macnaa ana Zumeyga
Koox markii lagu dhahayo baraajo iyo badisbo, ani badis le haddii lagu dhaho waa laga xoog badan yahay waa macnaha.
Hore oo Michael Antonio kuu joogo, gadaalna Zoom uu kuu joogo, golhayihii oo xulka qarankan uu wax u yahay, se maxaa kaa qaldanaaday?
Shaqa meesha ka socota miya?
Shaqa meeshaas ka socota.
Waaya.
Waa tahay, Liverpool mixnaa soo wajahday, mixno ku aadan koobka qaramada qaaradda Africa. War cusub waa kasoo yeeray xilligan. Warka cusub uu soo yeerayay Liverpoolna waxay macnaha ay ku aadan tahay xilli ay wajahayaan amaba ay fooda dari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macnaha Chelsea iyo Liverpool isku aadan. Macnaha warkan aan soo yeerin ka hor Liverpool wax welwel ma qabin, laakiin warkan soo yeeri
Welwel waa isku abuuray.
Welwel isku abuuray, welwel weynaa jiro.
Waayahay, Chelsea yaa yiri difaacyada ugu fiican adduunka haysta, kuwii dhahay mey?
Indhaha ma aa washkax ka tahay?
Ya.
Indhaha ma washkax ka tahay?
Haye.
Difaacyadaas waa oo Rudiger iyo Thiago Silva iyo Christensen iyo dad ay haysataa.
Rudiger. Thiago Silva. Haye.
Maxaa indhaha ma washkax ka tahay? Maxaa kaa qaldan? Chelsea difaaceedu waa bir.
Inuusan bir ahayn oo bololyan kuu sheega.
Waa Bir oo xad, maxaan dhihi karaa horta, waa dhagax.
Xadiid.
Weliba xadiid ah.
Inuusan ahayn ku hayaane.
Maxaa igu haysaa?
Yah.
Wax imaraya ama wax iga dhaadhici kara isheegada.
Inuusan bir ahayn.
Ana Hadda maanta day dhahda Zuma laacib maa, makaa yeelaa.
Inuusan bir ahayn oo buluketi ah kuu sheega.
Zuma laacib ma aha adoo idhahda camal mana kaa yeelayaan.
Zuma hadda meesha ma joogo, maxaa kartaa?
Maya, macnaha warka qaayadiisa kaaga soo qaadano. Zuma laacib waaye maanta dhan hadda laacib ma
Waa kuu sheega xogta hadda lasoo wado.
Fiiri, Zuma laacib ma ahan hadday dhahda, ani inta inaan geliyo inta maku hayna waa ka bixinaa lemaan.
Zuma macnaha Jose Mourinho xataa makaa yeelaya laacib maaha.
Zuma laacib maan saa kaaga yeelin, aana kaaga yeelin. Chelsea difaacideeda waxa waaye moos waaye, makaa yeelayan.
Chelsea difaacyada inay moos yihiin adaa qiri doontida, iska sug. Okay.
Ninkii ahaa Paul Merson waa laacib hore Arsenal, waa hayeeye kubadda cagta ah. Waxaa loo sheegay Gunneriska weeraryahan Premier League ka ciyaara ama weeraryahan noqon kara bedelka Pierre Emerick Aubameyang oo isagu kulankii shalay macnaha si gambasho la'aan looga reebay. Xeer ama sharci macnaha u deganaa kooxda aa la jibino. Arteta waxaas ma yeelaade?
Ma yeeli karo.
Waa laga saaray liiska.
Derby Madrid caawa aan daawo doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Kulan weyn.
Kulan weyn. Kooxaha caasimadda. Xaqiiqooyin ku saabsan aan eegi doonaa. Yaa guulo badan labadooda, ma Real Madrid mase Atletico?
Taageerayaasha Red Devilskana Raaf iyo staafkiisa iyo maamulka kooxda waxaa lagu wargeliyey weeraryahan dilaa ah ee ka ciyaara Premier League in ay macnaha saxiixiisa gacanta kusoo dhigaan. War Manchesterey, war maamulkiiow, war Raafow, war annagu waxaan rabnaa ninkaas mujedin, ninkaas noo keena haddaa rabtiin farxadeena.
Aubameyang waqtigiisii Arsenal waa soo dhamaaday. Kabtankana waa laga qaadayaa.
Xilli bidaar eg soo baxday.
Kabtankiina Waa laga qaadayaa.
waa laga qaadaya. Jah, maxaa ku dari?
Waxaan kaloo ku dari doonaa ninkii ahaa Samuel Eto'o Fils madaxweynaha loo doortay, isagana waan eegi doonaa.
Madaxweyne ah?
Madaxweyne.
No, hal wax la ii sheeg. Dal miyaa mise waxa waaye organization camal?
Organization la iska dheh.
Ha, bas.
Madaxweyne kale maa jira, madaxweyne iskuulaa jira, madaxweyne jaamacadaa jira.
Hano dal inay dhehaysaa malinaya.
Hadda harta dal waa kaaga dhigi karnaa.
Ya.
Maxaa dad nin Ballon d'Or winner ah dal dhan haystiye.
Aninkaas nin weyn waa.
Okay.
George Weah mo. George Weah khatar waa ninkaas.
George Weah madaxweyne caadigaas ahay, dal dhanaas caadi madaxweyne waa.
Libya maxaa la ii sheeg, ma ii sheeg, ii sheeg dalkiisa. Libya.
Algerian man maxay ahayd?
Algeria maahane. George Weah maxaa dalkiisa ii sheegnay?
Liberia.
Liberia. Liberia. Liberia madaxweyne loo noqday.
Waaya.
Liberia, Liberia, Liberia.
Waxaa arti dheh.
Waxaa rabti dheh. Waa tahay sheekooyinkeeni iyo xubneen.
Ballon d'Or winner waa ninkan.
Haa hay.
Hey, igu soo orod ma ah.
Waa Afrikaanka keliya lagu leeyahay.
Afrikaan keliya qaatay waa bilada dahabka.
Waa la la'yahay ilaa hadda Afrikaan kale oo iska soo bareejiyay.
Abaaba waa loo ilduufa ninkaas no. Markaas miis iyo ma joogin no raggan karkarka eh.
Ay, markaan ku dhahayo xil xuna kusoo aaday.
Xilxana kusoo aadnay.
Robert Lewandowski xil xun kusoo aaday.
Ah. George Weah meel ku qaadanayay.
Ma joogin raggan ilaa iyo hadda. Franck Ribery araarisho ku jiraa. Ballon d'Or-kayga ninkaas ay loo ku jiraa ilaa iyo hadda.
Ronaldo araarisho uu ka yahay.
Iska.
Ronaldo macnaha uu dacwo ka yahay, dacwo loo ku jiraa. Ballon d'Or-keygi ninkaasa iga xoogay. Waxaan ka cabsanaa Robert Lewandowski ilmihiisa Fina Wet Ballon d'Or-kii xaqa u lahaa Messi iga xoogay.
inuu uga sheekeeyo.
Laba xidig oo Bayern Munich ka socoto waaya xilligaasna Roberto ninkii ahaa Ribery Bayern Munich uu ahaa. Ninkan Waa la dardaray.
Waa la dardaray.
Ninkaana Bayern Munich waa la dardaray. Waa sababta Robert Lewandowski ku khasbaysay in Bayern uu Isaga tago si macnaha uu saalimsi oo hoos ugu hoosta ugu galo.
isaga tago. George Weah markuu ku guuleysanayay
Milan uu joogay mo?
Milan uu joogay, PSG na kasoo wareegay markaas. Kaalinta koowaad uu galay waxay ahayd 1995-kii ama 95-tii. Jurgen Nagelsmann, waa Klinsmann ninka la yiraahdo Jurgen Klinsmann oo Bayern Munich markaa ka tirsanaa ayaa kaalinta labaad galay iyo xulka qaranka Jarmalka. Jari Litmanen, ciyaaryahan la oran jiray oo Ajax ka tirsanaa iyo xulka qaranka Finland, ayaa isaguna saddexaad galay. Afaraad waxaa loo dhaadhiciyay Alexander Del Piero oo Juventus iyo Talyaaniga markaasi matalayay. Patrick Kluivert ayaa shanaad kasoo muuqday oo markaa isaguna Ajax iyo Netherland ka tirsanaa. Ninka la yiraahdo Gianfranco Zola.
Zola.
Parma iyo xulka qaranka Talyaaniga lixaad oo ka galay. Paolo Maldini oo Milan iyo Talyaanigana, Talyaaniga waa kacsanayeen sanadkaane, toddobaad oo ka galay Maldini.
Del Piero iyo Maldini iyo Zola iyo dad badanaa buuxaa.
Marc Overmars oo Ajax iyo Netherland ka tirsanaa sideedaad oo galay.
Netherland.
Waa kuwaas, sidaasay isu daba yaaleen.
Aad iyo aad waa tahay.
Marka Afrikaanka keliya oo ahay
Maya.
Duubtay abaalmarinta Ballon d'Or.
Ha, no, waxa waa la ila.
George Weah.
Anaga hadaa tartami lehna waqtigeena waa tegi.
Haye, ilmaha la tartansi ad waa ku days.
Waa ku daysay baasha haddaa tartami laheenna wayna deysayo, laakiin dhib male, caadi waa iska soo baxa. Afrikaan un waa imaana adi George Weah soo u qaado kale u qaaday sheekaas soo qabanaa sheekadan. Haarunow, waxa waaye macalina baxar ku galay.
Offside muu galay?
Offside weyn uu galay.
Mise handball taabta?
Offside weyn uu galay kowdhe. Macalinkan wuxuu ahaa macalin iskuol ama macalin jaamacad, macalin un arday wax baraya uu ahaa.
Waaya.
Kadibna wuxuu macnaha sharaxaad ka bixinayay ardaydana uu fahansiinayay furitaanka oo atalaaq ah, ku noqoshada oo alrajac ah iyo nikaax, alnikaax. Nikaaxa, furiinka iyo ku noqoshada.
Nikaax, adalaaq, الرجع.
الطلاق، الرجع، النكاح، الطلاق، الرجع.
Saddexdaas.
Saddexdaas. Oo macnaha uu sharaxaad macnaha ardaydiisa uu siinayo.
Waa meherka, furitaanka iyo ku noqoshada.
meherka, furitaanka Rajactu. Alaabtaasuu sharaxaya. Marka ardaydii uu wax u sharaxaya arday ka mid ah yah wuxuu macalinkiisa ku dhahay: "Ustaadii, yaa ustaadii, waa maxay annikaax? Aniga waxa kale waan fahmee, atalaaq waa fahmee, alrajac waa fahmee."
Labadaas waa fahmay. Labadaas.
Ustaadii, Labadaas waa fahmee.
Furitaanka iyo ku noqoshada waa fahmee.
iyo Noqoshada waa fahmee.
Nikaax iyo faahfaahi.
What means annikaax? Ma macnaa annikaax?
Nikaax.
Waa maxay nikaax? Macalinkii yani ardaygiisa su-aal weydiiyey, soo maaha? Wuxuu fahminaa la weydiiyey macalin waxaas iga jaahil bixiyaa la. Macalinkii wuxuu dhahay sida sharciga ah waxa weeye Faaraxu inuu guursado gabar ama ninku inuu guursado gabar, sida sharciga waa sidaa. Ardaygii nin meel u socdo ahay waa soo booday, haddana wuxuu dhahay: "Macalin, weli ma fahmin ani, mugdi a igaaga jira meeshaas."
Macalin.
Mugdi ayaa iga jiro.
Ha iga jiro.
Weli ma fahmin. Macalinkii tusaale ahaan inuu siiyo ku qasbanaaday, tusaaluu soo qaatay asigoo doonaya marka in uu markaa u sharxo cashirka ardaygan macnaha dhahayo ku doodayo ma fahmin inuu u sharxo soo rabo, tusaaluu soo qaatay. Macalinkii wuu soo booday, wuxuu dhahay: "Yaa hebel."
Yaa khasaaro camal. Waxaad guursanaysaa gabadhayda.
Haye.
Khasaarow.
Tusaale waa.
Tusaale waay.
Haye.
Waxaad guursanay yaa gaadi rabtaa miyaa? Waa kaa diiday, waa kaa diiday abu.
Ee macalika dhow adiga.
Maya, anaa macalinkaa dhow, laakiin ana hadaa sii dhaa ka waran.
Waa lagu yaacay.
Waa lagu yaacay, maya, waa diiday, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Maxaa khasaar dhan meesha usu gelinaa?
Ganta.
Waa diiday, waa booday. Waa kaa booday abu, maya, waa ka baxay beecaas. Marka yaa hebel alla mogtahay.
Haye.
Markaas sitooda waxaa dhahay, waxaad gursanaysaa gabadhayda.
Haye.
Faarixii ardayga ah wuu soo booday, ustaadi waa aqbalaa la dhahay.
Nuurey.
Macalinkii intuu xanaaqay wuxuu yidhi, oo maxaa aqbashay? Ardayga wuu soo booday. Wuxuu dhahay, inaan guursaday gabadhaadii waa kaa aqbalay, qubuul waaye, waan aqbalay.
Haye.
Ardaygii macalinka wuxuu dhahay, fur hadda, ii fur gabartayda.
Hay.
Ii fur. Macalinkii markuu saas dhaca, ardaygii intan uu soo booday wuxuu dhahay, ma furaay, waana kaa aqbalay, aadaa u mahadsan tahay macalin.
Hay.
Macalinkii yaab iyo amakaag iyo fajaca macnaha soo hoyday. Waxa uun markaas yidhi, faaraxeygiyow, ardaygaygiyow, soo dhawaaw. Waxaan aniga waxay iga ahayd ujeedo, macnaa ma ahayn inaan aniga saas gabadheeda kugu daro, ee wax inaan kugu fahansiiye, casharka inaan kugu fahansiiye ahayd, ee waxaan aad ku doodaysid ma ahane. Haddii ay macnaha gafkaas oo iga dhaxtaa, hadda ii fur gabarteeda. Ardaygu soo booda wuxuu dhahay, macalin, gabadhaada waxaan ku guursaday si sharci ah, waxaana haystaa markhaatiyo badan. Yaa mataqaanaa?
Ardayda.
Ardayda waa Faaraxooy iyo Ismaaciiley iyo Oo u fadhiyaa oo saaxiibadiis waa.
Ardayda dhooban. Waa fadhiyaan.
Si sharciyaanu ku qabaa. Ardaydin waxay bilaabeen inay u hambaliyeen.
Hambali, mabruuk ya akhi.
Mabruuk hebelow, mabruuk.
Hay.
Hebelow, mabruuk.
Anjelisna maal babaad.
Waa saas macalinka ma asaaba gacantiisa ku aba hebel hebelow, gabartaydan kugu meheriyey.
Saa dhahay.
Anaa gabartaydan ku siiyey, waa kaa aqbalay, hore laga dhahay macnaha.
Nabad.
Waa loo hambaliyey. Macalinkii waa diiday. Macalinkii wuxuu rabay marka inuu haddana dhaka kala keeno. Dhakada kale waxay ahayd, wuxuu rabay cashirka inuu dib ugu celiyo oo dhaka ah keen. Cashirka inuu dib ugu celiyo.
Dalaaqan sharcina miya?
Cashirka inuu dib ugu celiyo oo dhaka ahoo keenay. Markaasuu haddana atalaaqoo keenay macnaha.
Ano. Ah, bojo.
Marka macalinka markuu uu wuxuu isku dayay inuu qaybtan atalaaq ama furiinka ah uu sharxaad ka bixiyo. Wuxuu asagoo ulajeedkiisu uu ahaa in Faaraxan
Oo gabadhiisa ka furto.
Gabadhiisa ka furto. Waxaanu yidhi, si qaasaa ii dhegeysay hebel, adiga si qaasa ii dhegeysay. Waxaan rabnaa markana inaan yani xoogaa sharaxaad ka bixino maa macnaa atalaaq.
Furiinka muxuu yahay?
Furiinka muxuu yahay?
Macna waa fahmi. Macna dalaaq waa fahansana.
Waa fahansanya maho. Wuxuu ku amrayba ardaygii inuu dhaho waan furay. Yaa hebel, adiga istaag, waxaa dhahdaa atalaaq, talaaq. Yani kelmadda furayn ah ku dhawaaqadi. Markaasitodo macalinkii wuxuu ku amray ardaygii inuu dhaho waan furay Maryan. Tusaale ahaan waaya, waan furay Maryan. Ardayga maskaxdiisa waa furba waay. Wuxuu dhahay marka markuu dhahay waa furay Maryan, markuu dhahay oo wuxuu ku amray ardaygii oo gabadhiisa yani baabaanta forfightka ku qaato, wuxuu dhahay, adiga saas dheh, waan furay Maryan dheh. Ardaygaa la dhahoyaa, waan furay Maryan dheh. Ardaygu wuu soo booday, wuxuu dhahay, macalin, anjiliyadaada Maryan maa la lahaa? Maryan inoolaw.
Waa furay ah.
Waa furay ah.
Sheekaa wakade.
Sheeg sheeg iyo filfilna ay keentay.
Iga furarta.
Anaa rabtaa miyaa afkeyga inaad keentid Maryan waa furay? Ya Maryan inoolaw. Macalinka intuu xanaaqay Guduuti.
Gaduuti. Asaa gacantiisa ku dilay.
Asaa isku dilay, kuleetii ku dheg, wuxuu sameeyey male alba, wuxuu ka buriyey fasalka ka buriyey. Marka sheekadan Intaadan falin ka fiirsaa la dhahaa macnaha.
Intaadan falin ka fiirso, gabadhaada beebeen aa ku bixinin.
Aa ku bixin.
Hadda waa sigta, adaa sigta.
Ma waa kasoo noqdaan ay. Baxri beebeen rabtaa. Makaa yeelaya aday? Ciyaar ciyaara ku jirtaay.
Waayahay, maxaa noo xig?
Oraadi, oraadi.
Waayahay, waxaa leeyahay oraahdan laba oraahan soo qaadi doonaa. Mar walba oo uu caqligaagu bato, yaa.
Mar walba uu caqligaada bato,
murugta adduunyada ayaa kugu badanaysa, yaa.
Maana maanta dhan waxa adig Mission socdaa.
Fikir. Caqligaa bate.
Caqligaada bato ma Maya, reer toorta waxay dhaha mataqaanaa?
Murug. Caqligaaga bate.
Macriiftaada
as yareeyaa.
Caqligaada batay, macriiftaada siyareeya ee ku dhan.
Marka mar walba caqligaaga bato, murugta adduunyada kugu kordhayso oo kugu badanayso.
Yow, waxaa
Waxaan u baahanahay.
Aniga waxaan u baahanahay.
Maanta o dhan.
Yow,
See ku keeni waaya laakiin saas?
Way dhici kartaa.
Way dhici kartaa, adaa isdiloos.
Hebel aan rabno madax inaan ka marno, hawadan ku cunaano, saxaabano waa kala wareegaa waxaas dhanaaday.
Dhag waay. Waa la iclaamiyey.
Waa la iclaamiyey, jaawa official waay. Wixii isku toosi waayaan marka ma murgaayo. Yacni meeshii hal markab uu soo degayo, haddii uu caqligiisa uu siiyo inuu laba markab usoo degto ama saddex markab.
Afaray noqonaya dana.
Afaray Noqonaya yani hadday noqon weyso ma murgaayo?
beri shan. Waa murga. Ani afar markab aan sugaay, maxay tahay 60 doomood dhaa.
Asoo macnaha hal anjilihii qabay hadduu isdhoo dhaka dhaka ku kala macnaha ku kala maamul, xabad kala keen yah dhako. Dhako waa taqaanaa mo?
Ah, maskax.
Maskaxa ku maamuli kartaa, waxaan anjiliyaashaada waa mawaade. Waa maamuli kartaa no, xabad kala keen.
Kala dabar.
Xabaddan intay degan tahay?
Waxay degan tahay Baarwax.
Xabad kala keen.
Madiino.
Dharkeen lekrid. Xabad kala keen.
Daarusalaam.
Daarusalaam krid. Xabad kala keen duleedka krid.
Nuure.
Ma duleedka iyo Dharkeen la isku dhaweyn oo isfahmaya.
Kaarangeyno.
Kaaraan geehaano dhinacaas geeade. Marka yacni tusaale ahaan marka afaraa keenta maho. Adi macnaha ma murgeysid?
Murugweyse alxbaaqaati laga taagan yahay, afar yaa ka baxo.
Ma laga bixi karo. Waa isku ayaga naftirkooda, yani 4 habeen maa gurigaada ka maqnaanaya?
Macquul maaha.
See ugu maqnaanaya 4 habeen? Intee jirtaa?
Saddex dhacday.
Dhaka 3 habeen. Ha, 3 habeenaa ka maqnaanaya.
Saddexda wareega.
Saddexda wareegaa ka maqnaanaya. Hase markaa waxa lagu leeyahay intee aad maanta dhan waxaa ka murgaya kaartadii dhakadii aa keeni leed.
Xale saaxiibka dejiyaa jirano. Hore dejiyow, adaa kula joogayaa xale.
Anjeliyaasha khatar waay, iska ilaali. Waa la isgaadi karaa abo. Dejiyo adaa kula jooge ma dhehi sidaa.
Okay.
Ay, ma lagu soo wacayo? Adina waa joogtaa mo?
Intuu jira xale saaxiibka?
Anuu ila joogano.
Hadda
Waa ila joogaa no.
Okay, ninka agtiisa taagana kula joogo mo?
Waa ila joogaa no, waa ila joogaa.
Goy.
Waa ma hadda igu dhiib dhaade hadda hawaa ma soo.
Musqusha ku jiraa, musqusha.
Okay, hay. Okay.
Boojo waa macna.
Boojo waa.
Been waa la isaga daba tagaa, murug waa macna.
Bidaar caadiya kaa soo Nolol ma ahan taas.
Caqligaaga bata macna. Macriftaada waa yaraane.
Waa yaraane, hal xabadaada Ku adkayso, ama haddii oo yacni waxaan Ilaah kuu banay moogtahay waxbaa qarqarin.
ku adkayso. Sheeg waadax.
Fiiri, waxaa la qariyay khiyaano waay horta.
Waxaa la qari qurna ku jira dheh.
Qurna ku jiro. Yacni annaga macnaha qudwa xasaniyaan oo eh horta, qudwa xasaniyaan oo eh, tallaabo inaan ku dayanayaan oo eh.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo inaan ku dayano. War nabigeena markii uu xaas kala keenaayo
Waa laga shuurayn jiray.
Xaasaskiisoo kala shuurey jiray. Waxaa la dhihi jiray ayagoo diri inay macnaha u habeeyaan, u kala kiciyaan, macnaha yani ay maalintaas u hagaajiyaan gurigiisa iyo xaaskiisa iyo loo mashxaradeeyo.
Anjelidaas ma joogtahay maanta?
Yaa.
Faaraxaasna.
Ya.
Faaraxaas maanta ma jooga?
Waa loo diri jiray, haya caawa aroosa ahaye, aroosada halaga shaqeey u dhihi jiray.
Anjelidaas maanta ma leelahay?
Waxba hanoo shaqaa, macnaha waxbiyay ku shaqaynine, waa ushaag le bes.
Dheh aniga.
Adiga cabitaanka sunta dooliga.
Sunta dooli waa yaqaanin wallahi. Dheh aniga aa kala guursanayaa, la soco anjelidaydiyey, see kula tahay? Markaan fiiriyay qodobka xa
Farqadiisa ja.
Farqadiisa ja markaan Waxaa ii soo baxday Inay lagama maarmaan tahay In la labeeyo.
Waxaa ii soo baxday. inaan labeeyo. in la labeeyo. Okay.
Ayadoo xitaa uu ii banaynayo ya xarafka kha.
Kha.
Sababo la xiriira in ay arrintaas jirto.
Okay.
Shuqree waa maseerku wuu jiraa, khayradu way jirtaa.
Waa gooni.
Gooni waaye. Caaisha khayrootay, weliba Xabsi Caaisha ma ahaynan jeclahay. Ay dhahayeen gabadhii nabiga soo islaamaysay, asal yahuudi kasoo jeeday, dhahayeen, waxay dhaheen
Waxaan ma qurux badnaa.
Maya, maxaa la naaga waxaa keentay, maxaa la yahuuda.
Oo yahuudiyada.
Ha, laakiin nabigeena macnaa maku xanaaqino.
Maseeraa jiro adi.
Maseeraa jiro, maseer wali Xafsa kelmado kulkulul gantaa lagu dhahay.
Anaga ka qurxan camal.
Markaas tada waxaa nabiga wuxuu dhahay saas le maalin wuxuu arkay iyadoo gabadhii meel Isbuusayso oo xanaaqsan oo caburan oo arkino.
Isbuusaysa meel.
Markaas wuxuu dhahay xaaskiisa oo gadaal uu kasoo guursado, wuxuu dhahay: "Waxaas le miyaha yaaqa adiga?"
Waa ka nasiib badan.
Waa ka nasiib badan tahay. Aabahaa nabi waaye, adeerkaa nabi Sheygaadana Halaas ayaga nasiib ma u leeyahay.
Nabi waaye. Isagaa nabi waaye. Ma haystaan.
Maalin dambe wuxuu arkay iyadoo faraxsan. "Maanta maxaa kaa farxi? Maxaa qusulaysaa?"
Waa buusataa ku dhigay le.
Xaasaskaada taa ku dhigay.
Dhigay.
Intay ii imaadeen ay saas dheheen, aan saas iyo saas iyo saas iyo saas dhahayno.
Ay kala yaaceen.
Ee kala yaaceen. Marka haddaa saas wax u kala dibiri kartid, maskaxdii iyo khibraddii iyo wanaaggii uu nabigeen wax ku dhaqayay way nagu yar tahay, ma ku dhaqi karniye.
Sallallahu alayhi wasallam. Waa leedahay. Waa leedahay.
Waa
Qeybo ka mid a.
Qeybo ka mid ah waa yar yihiin. Nin qarinoy muxuu hadda
Wax waaye male.
Maxaa haysaa? Waaba kala qarinaysaa.
Cabsiyaa jirtano.
Macnaha ma fiicna, moogtahay, waxa xuquuqaa galowsaa adig haddii aad qarisid aad dhahdid.
Iyo qabeeno qabo maxaa ku haya warfaara, maxaa ku haya?
Adile ugu jeclahay, moogtahay.
Haye.
Ilmeyga habartooda adileeda, moogtahay.
Haye, heblaayo kalaa la sheegaye.
Hallo.
Haye.
Ah, xabiibtii, caawi shaqaa laygu qorino.
Shaqa maa jirtaa?
Shaqaa laygu qora caawiya.
Goorma imaanaya marka?
Waana soo bixira, waa kaan shaqaa lemaniyo, shaqaa laygu qoray.
Haye, okay.
Beentiis waaye, shaqa kala socdaa.
Shaqa kale u socdaa, heblaayadii kale adaa kusa socdaa waa macnaha.
Habeenkiisa habeenkeedu waaye, sina ma loo deysanayo ya, si ma loo deysanayo. Marka waxay ku fiican tahay baashaan hadiiba adi yani aad kaa go-an tahay inaad samaysid, farqooyin u tiri, xadiisyo u tiri, inay diinteena islaamka kuu banaysay inaad afar guursato, aad macnaa xuquuqdaasna aad ka bixi kartid u sheeg. Yani waadix ka dhig warka, waadix ka dhig. Waadix markaa ka dhigtid, waxaa laisku ogyahay ceeb ma keenaan, mogtaada.
Bayaan ka dhig.
Bayaan ka dhig ee adoo gurigaada joogtid oo iska jiibtid ha lagu imaado kulahaa, ama adoo ka maqan anjeliyadii aa qabtay ha loo imaado. Hebel aabe, allah, hebel ahaa, hebel waa maqan yahay. Ar hebel intuu jiraa intee ka helaynaa?
Shaqo jira, shaqo.
Shaqo jiraaye. Ar cunugiisa macnaha lalayahay, kii yaraa ma ahane, kii 7da sano jiri. 7 sano ah.
Hadda le kow.
Haddii ko macnaha 7 sano meesha asu ku jiro, meeqa sano?
Meeqa sanaa laga maqnay?
Aa laga maqnaay macnaha meeqa sano? 7 sano iyo ka badan aa xaas kale la qabtay.
Aa lala jooga.
Mana ogo, khayaanamo.
Khayaano qaran wa.
Nagadaayno yaa.
Okay, waayahay.
Arcayaal oraali aada waxaana tusaale leh anjeliyaashan mar waa leeyihin ay yaala qiyaamin le naga tahay anaga.
Waxaa laleeyahay oraahdan kalena iska ilaali.
Abu hal oraah le ma maanta dhan ku jirna?
Hal xaba leen ku jirna. Waxaan iftiiminayna no, laakiin kan hadda ma la iftiiminayo.
Okay, diyaar waay.
Waxaa lagu leeyahay iska ilaali inaad dadka sirahaaga u sheegto, sababtoo ah saaxiibkaaga maanta wuxuu noqon karaa cadowgaaga beri ya.
Ya.
Iska ilaali inaad dadka sirahaaga u sheegto, sababtoo ah saaxiibkaaga maanta wuxuu noqon karaa cadowgaaga beri.
Haa, wixii sirtaada ha u sheegin.
Leen sirtaada dhanba waa sheegtay be beri hadduu cadowgaada noqdo waxa waaye baxra ku jirtaa.
Sirtaada le lagu kasbayna.
Waa lagu kasbeena, afkaada isku dishi.
Waayahay.
You are mothlogy u dhimatay.
Faqrigaa lagu leeyahay, faqriga carruurta wuxuu ilowsiiyaa caruurnimadooda.
Haye.
Carruurta wuxuu ilowsiiyaa faqrigu caruurnimadooda, waxa uuna ka soo saaraa kuwa ad adag. Hayey, faqrigan ani maxaa haysta?
Ya salaam.
Wuu dagaalamaa cunugaas, ilmaha kale ku caqli ma aha, waa dhiiran yahay, waa feejigan yahay.
Hahey. Hahey.
Hey, oraahdii haddaan intaa uga gudubno, maxaa noo haysaa? Maxaa noo xiga?
Waxaa noo xiga maamadan no dadka wax leel iska soo diraaya de.
Maantoo kale maa ka hormariya?
Maantoo kale iga hormarine, iska hormari, laakiin anigu waxayga waa weyn yihiin, waa weyn yihiin, wax weynaa wada.
Okay, okay, waayahay, waanu hayne. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or markiisii afaraad.
2000 iyo
16. Markiisii afaraad uu ku guuleystay. Xilli ciyaareedkaasi waqti wacan uu ahaa, 55 kulan oo ciyaaray, 51 gool oo dhaliyey, 17 caawin oo sameeyey. UEFA Champions League oo Real Madrid la qaaday, koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2016 oo xulkiisa qaranka Portugal la qaaday. CR 7 abaalmarinta Ballon d'Or ayaa markiisii afaraad xirfadiisa farta laga saaray maanta oo kale sanadkii 2016-kii. Maanta oo kalena intaas aan ku ekeenayna.
Saddex anjeliyaashu waxay ku dareemaan inay boqorad yihiin, boqoro inay yihiin ay ku dareemaan saddex.
Haye.
Anjeliyaashu
Boqorro inay yihiin bay ku dareemaan.
boqoro inay yihiin ay ku dareemaan saddex.
Kow.
Markay xoolo badan tahay, kista markay haysato.
Boqorad waayeba.
Boqorad waay.
Ilaa wax walbay u baahan tahay waa diyaar.
Diyaar waaye, way haysataa macnaha, wax ka maqan male.
Haye. Kow.
Marka ay xiran tahay taajka arooska, waa boqorad.
Waa boqorad. Okay.
Marka ay umusho ama dhasho curudkeeda koowaad, iyadana waa boqorad.
Waa boqorad. Okay.
Saddexdaas boqoraday ku dareemaan inay yihiin. Kasta markay haysato, markay taajka xiran tahay, taajka kadib shikili shikili dhacdhac, curadka, curadkii ama curadda, boqorad ay isku dareentaa inay tahay.
Markay taajka xiran tahay arooska. Okay. Curadka ama curadda. Okay.
Saddex, way ka ilmaysiisaa dumarko ama anjeliyaashii ka daaya faraxyaalo hadallada adag.
Kow.
Hadallada adag way ka caraysiyan, wayna ka ilmaysiiyaane ka daaya.
Way ka caraysiyaan. Ka ilmaysiiyaan. Ka daa.
Inay weyso qofay jeceshahay ama ay jeclayd. Haddii ay ku jeceshahay anjeliyadu, si xun ha ula dhaqmin, yeena ku weynina.
Shaarbaa saaro.
Shaarbaha ha saaranine, yacnaa shaarbaha saaran macnaha ku guur, ha ka tegin, hore u wado safarkaada oo nolosha ha kuu noqoto.
Macnaha ku guur. Ha ka tegin waa macna. Okay.
Shaarbaha hore u saaro. Yacni qof ay jeclayd hadday weyso, way ka ilmeysiisaa, wayna dhibtaay, ka daaya faaraxyaalow. Anjeliyaashan beenta loo sheegaya ka daaya. Waa ku jeclaa intaad dhahdaan qalbigeed aa xadaan, haddana aad cirka u daydaan, ka daaya. Markay xasuusato nolol ay horey markaasi ugu soo martay oo aad markaasi u qiimo badnayd, ha xanuun badnaato ama ha farxad badnaato, inay ilmeyso way noqonaya macnaha waa qalbi jilcayn toorto waa anjeliyaasha halaga daaya.
Ha farxad badnaato. Inay ilmaysay noqonaysaa. Waa qalbi jilcan tahay macna. Okay.
Saddex ama saddex way u baahan yihiin anjeliyaashu guri qurux badan oo ay ku indhadoogsato way u baahan tahay.
Kow.
Haddaaba awoodi faaraxu u sameey
Guri qurux badan.
Oo kala kac.
Ee gurigaa loo sameynayo, iyada ma loo sameynayo, ada xataa waa ku jirtaaye.
Yani ana hataa hano.
Faaraxow. Haa. Guri qurux badan samaysta dheh.
Ha loo kara ma u sameey, adig iyadu sameey guri maxaa kaa galaaday? Hadda maalintii dhan waa ka maqanaa, habeenkii meelaa madax dhiganaa rabnaayo, iskaga hoynaa maxaa yah.
Adoo ku hoyataa bismia. Haye. Waa gar.
Guri qurux badan oo ay ku indhadoogsato u sameey.
Haye.
Hadal macaan oo dabacsan kula hadalay, kula dhaqan.
Haye.
Yarey fiiriya adu waya waxaas jooji.
Yarta. Hay.
Marka wax ka rabtid, yacni faaraxyaasha qaar markii ay le hadal fiican ka soo baxaa.
Markay shanlaystaan.
Ay shalleystaa maa shalleysana waa
Markay shanlaystaan ma. Hay.
haa, mar hadday shalleystaa xataa isgedinaya dadka qaarkood haduuday bilaabayaan. Markay shallaysa rabaa markaas waa markay muraad leeyihiin.
Okay. Markay muraad leeyihin. Okay.
Markaas waa markii ay isdhehaysid Wax ka fiican dhan ma jiro.
Boqorro waa markaas.
Boqoro waa markaas, ilaa muraaday leeyihin mogtahay.
Okay.
Ma muraadkooda ma heleen.
No, sir badana fashiloosaa mister.
Waar waa wadaadi, iska dhaaf adi, hadana macaan kula dhaqma yah, yani yaa la dhibin, faraha laga qaado. Saddex kale. Nimaan saddex saddexaan wadaayade. Anjeliyaashu way kaga daran tahay inaad toogato oo aad toogato Tiirka geyso way kaga daran tahay.
Tiirka geyso.
Dil ayayna ka jecliin.
Kow.
Inaad disho kow ka sisay ka jecliin. Inaad ka saramariso anjeliya kale.
Heblaayadada gaari kartaa.
Way dhiman kartaa le.
Ya.
Inaad anjeliya kale ka saramariso.
Heblaayadii kale oo xaaskayga koowaad ma gaari kartaa adi? Weligaa labaadaa ahayd, labaad le aane.
Way dhiman kartaa le.
Waa dhiman kartaa macnaha.
Kawlay kasii kartaa. Mustaqbalkeedan ina macnaha mugdi mugdi geliso wax fiican maaha. Dhimashay ka xigtaa. Maxaa kale inay weyso waalidkeeda ama ubaday dhashay.
Xanuun waa.
Xanuun waa aad macnaa waalidkeeda ama wiilkeeda inay weysana xanuun kale u tahay, wax xanuun ah waa. Saddex saddex laba saddex ay dhiman yaa raali ahaw yaa.
Waa badis maanta no.
Saddex anjeliyaashu way sharfaan.
Saddex way sharfaan.
Way sharfaan. Quruxdeedu way sharaftaa. Haddii anjelida maanta cirkaas ay marayso ay qurux badan tahay, ya heblaayo heblaayo fiirisay u qurux badan tahay laleeyahay, faaraxyaashu dhan way ka daba ordayaan. Saddex way sharfaan anjeliyaashu.
Okay.
Quruxdeedu way sharaftaa, dhoola caddeynteedu way sharaftaa, aqoonteeduna maskaxeed way sharaftaa. Maskaxdan hadday ka dhisan tahay.
Waa dhisan tahay.
Way dhisan tahay, aqoonteedu iyo waxeeda dhan way isku wataa. Hadday tahay qof iska dhoola caddeynayso maanta oo ganfurtaag aanu ku jirinoo mar walbo yani iska dabeecad furan oo habiya iska ah, iyadana way sharaftaa. Saddexdaasna anjeliyaashu way u baahan yihiin, kalilaab waay, ha u bataan. Saddexda ugu dambeysa marka. Saddex dumarku tusaale way, saddex dumarku tusaale ahaan way qurxiyaan. Indhaha waaweyn ee ballaaran.
Haye, indha bulac dhanaab waa macna mbuusona mise waa amaanona?
Qodobka xaa u fiirin waada indha bulac maxaa la wax ma amaanaysaa mise?
Macnaa indha waaweyn ay dhahda.
Indhaha waaweyn aan ku dhahay.
Bulac lema dhaniyo.
Bulac hadhiin adi, qodobka xaa u fiiriya ku dhahay.
Qodobka.
Qodobka xaa u fiiri.
Haye.
Indhaha oo xoogaa waxaa leedahay no.
Indha burbur.
Indha burbur haa.
Haye.
Qodobka xaa u fiirisa.
Haye.
Marka indhaha waaweyn ee ballaaran ee indha deerada ah way qurxiyaan anjeliyaashu. Anjeli indha shiina ah iyo anjeli indha fidsan.
Indhaha deeraale.
Waa kaas deer markii lagu dhahay deer maxaa waaye?
Indheeda qurxino.
Wax ya shib iska dheh.
Waaya.
Furfurnaanta iyo dhoola caddeyntu, hadalka dabacsanna sidoo kale way qurxiyaan. Naanto ay qof furfuran ay tahay, dhoola caddeyso oo iska dabacsan oo dabeecad wanaagsan, quruxdeedii qurux ugu sii jaree.
Idey may dheh maalinkas gafurka ma u taagan?
Ya.
Agtaada mal maraya ku dhah.
Haa.
Yaa kaa xanaajiye dheh.
Yaa kaa xanaajiyey.
Gafurka u taagan. adi.
Waa u Taagan yihiin adi. Tan ugu dambeysa marka oo saddexan markii saddexdii aan macnaha dumarka quruxay u yihiin ay u tahay indhahay. Tan ugu dambeyso gacan furnaanta.
Hey.
Xagga ehelka.
Hey.
Qaraabada macnaha.
Haddayse u gacan furneen.
Haddayse u gacan furneen Oo si wada jir ah aysan macnaha ugu dhaqmayn.
Waa ku daysa. ugu Miisaameynin.
Dhankeeda iyo dhanka faaraxeeda.
Alcadaala.
Alcadaala.
Weliba dhanka Faarax u badnaa macnaha.
Dhanka Xilaa kaa saarnaa faaraxa, adiga faaraxaada dhankiisa, ciddiisa, familigiisa, qaraabadiisa, hooyadiisa, aabihiisa, walaalihiisa.
xilaa kaa saaran. Coronaw.
Yani dhanka hooyada iyo asaaba ka badan baas.
Ha, asaab shaabanaya.
Asaaba shashaabanaya, hooy iyo aaba iyo Adi dhinaca kale marka u badnaa adi macnaha ha kasoo jeesan dhinaca dhanka maxaa la oo faaraxa daraad noo arkayn wixii ka dhacaya baraha bulshada.
dhinaca kale marka adi u badnaa. Ha, eber.
Eber.
Waaya, ebertayaan fasax u qaadaa kula.
Waxaan jawaabta aan bixin lahaa waa inaan 1000 sano hadda kabacdi aan kasoo fikiro jawaabahan hadda la siinayo. Qoftaas maba sii kari baan, maya wallahi ma la sii karo. Jawaabahan hadda la bixinaa waa fududiin. Jawaabta aan siinayo inay dhahdaan aan rabaa hooyadaya, ana hooyadaya.
Aa, maxaa?
Ciyaaraha ku jirtaa dhe wallah waxaas maxaa intee maskaxdaas intee ka imaada?
Mid kamid a jawaabyada ugu cajiibsanaa oo la siiyey waxay ahayd heblaayoy.
Faarax oo hooyo la-aan aan kugu ogna.
Ah, si aaba sodoo dhan. No, Waxaa jira anjeliyaal ku dhahayba hadda oo ku dhahayba ilaahayba macnaha ma ii sahlo Faarax hooyadiisa nooshahay.
Aa soo arkay. Ah, oo sodoh leh.
Oo sodohba ilaahay macnaha Faarax hooyadiis dhimatay le ilaahay ii sahlo.
Sodoh dhan ma aragno.
Maba arki karaanbo.
Inay kaga fiicnaato hooyada bedelkeeda kugu gashana waa suuragal.
War wax walba Wax walba adeeg kugu xiran yihiin.
Faraha mooda sinno. Micnaha homophobia oo waxaa la qabaa ah micnaha Guriga iga duminaya.
Gurigayga iga dumnay. War
Waa sodoha dhanba inay xuntaa micnaha.
Haaruunaa jeceshahay, hooyadiis ma jecli.
Macquul ma ah.
Haaruunka ada hadda aad arkoosid oo aad dhehaysid waa jeclahay my baby.
Aa lasoo kabiyey, lasoo qaaday.
Hadalaa Lasoo baray, socdaa lasoo baray, Habeenaa loo soo kacay, hurdaa loo diiday, waa loo dhafray, waa loo lugeeyey, baahiyaa loo dartiisa loo galay.
Soo baray, waa la ilaaliyey.
Asoo shaashaaban oo nuunuuraya arkay.
Askarta hafaasiisana maa Haf hooyadiisna maratid.
Markaas camal waxaa lagaa rabay qofkan hadda aa ka heshay oo beebigaada ah hooyadiis saanka soo dhigtay inaa gacmaha ka shumisid.
Adiba lagu kala kicinaa ma?
Adiba lagu kala kicin waaya. Haddee ida ahaan layaa kuu kala kici lahaa.
Ma jirto.
Hooyo macaanay.
Faarax hadday ku dhal leeg.
Hooyo macaani haddee macnaha Faaraxas dhan leen yaa kuu kala kici lahaa.
Cid ku kala kicilaad male.
Aqligaa saliimka ha shaqeeya, aqliga saliimka ha shaqeeya.
Waaya.
Jeliyaaley maskax gaabnida hala joojiyo.
Ma galna marka hore Hore u galayna.
Gal, gal. Horaa u gelaynaa, waqti ma jiro.
Waayahay, waqti ma jiro. Kulamadii waxaan ka bilaabaynaa la ciyaaray xalayto ilaa gelinkii dambe ee shalay.
Weliba qodobka da u fiiri.
Qodobka
Kulamadii wada rigoorayaasha ahaa dheh.
Rigo.
Rigo.
Penalty.
Kulamadii wada penaltiga lagu guuleystay.
Waaya.
Ilaa Ah, ilaa
Arsenal mooyaane. Ilaa xarafka A oo Arsenal mooyaane.
Arsenal mooyaane.
Waayahay, waxaan kasoo bilaabaynaa Manchester City.
Kow.
City Wolvesa Etihad ugu timid, Rosa loo qaatay, 1-0 ay ku badiyeen. Halka
Gurbaana maqli jiray. Garabka ama gacalka.
Haye.
Garba duub haddii lagu qabtane wax ma iska qaban kar. Saasay tahay waa dadaaleen, lugahay ku dagaalameen Wolves. Garbaha inta laga qabtaa gadaal gadaal gacmaha looga xiray ee lugaha ku dagaalameen, ayagoo 10 xidig ah Manchester City oo xidigaha taam ah u tahay ay iska celi karin, ayadoo hal xidig laga sii bixiyey.
Raul Jimenez.
Ay dagaalameen.
Raul Jimenez isagu waxaa laleeyahay horta wuxuu ahaa casaankii ugu horreeyey horyaalka uu qaato, ilbiriqsiyo yaraan u dhexeeyey.
Ha, jaalihii koowaad.
Haddana kubaduu baloogay nabaday.
Bruni oo baloogay, waxaa la aday soo nasabax.
Hay, boobsiiskaas dhan ma ahayn be, macnaha uu ka baaqsan kara macnaha.
Maya, midaa kuu sheegaa.
Haye.
Faawulka oo kubadda oo baloogaya.
Ah, faawulkii la dhiga waa.
Faawulka la dhigaa jaala lagu siiyey. Jaala la siiyey, waa hor istaagay, kubaddii la tuuraya balooga, haddana jaalihiisa labaada la siiyey, toosaa bax loo dhahay marka.
Seheliyalah.
Seliyala marmar qaarkood way dhacdaa.
Way dhacday garsoorayaasha inay xoogaa isku dhex yaacaan.
Maya, asi naftirkiisa inuu taxadiray ahayd.
Waxaa laleeyahay 31 ilbiriqsi saas waaya.
Indhahada oo 31 mar ah isku qabata aa kala furtid.
kala Furti, kala furti, kala furti, 31 ilbiriqsi.
Laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, Sideed, sagaal, 31.
31. 31 ilbiriqsi u dhexeeyey Labada jaal, jaalihii ugu horreeyey ee Raul Jimenez iyo jaalihiisii labaad ya.
U dhexeeyey labada jaal. Ahe.
Wuxuu ahaa casaankii ugu horreeyey ee uu qaato horyaalka Premier League 102 kulan uu safto. Sidoo kalena wuxuu noqday Mexicaankii ugu horreeyey ee tartankan horyaalka laga saaro casaan la siiyo. Isagu waa Mexican, waa Mexican ugu horreeyey red card qaata macnaha horyaalka Premier League.
Mexican. Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa markaasi sidoo kale kulankaasi Manchester City laga calaamadeeyey in ninka la yiraahdo Raheem Sterling in markaasi uu dhaliyey goolkiisii 100aad ee horyaalka Premier League sanadkan 2021, goolkiisii 100aad ee Premier League uu dhaliyey. Sterling waxa uu noqday xidigii saddexaad ee 100 gool dhaliya horyaalka Premier League sanadkan 2021, kadib Mohamed Salah iyo Sadio Mane oo markaasi hal sano gudahood iyaguna maxaa la yidhahdaa boqoley ku gaaray. Sterling wuxuu dhaliyay goolkiisii 100aad ee Premier League, waana ciyaaryahankii 32aad ee 100 gool guud ahaan markaasi gaara horyaalka Premier League ama tartankan horyaalka.
Waana xidigii waxaa laleeyahay sideedaad ee ugu da'da yaraa, xidigii sideedaad, da'yarkii sideedaad ee 100 gool markaasi gaaray horyaalka Ingiriiska, isagoo jira 27 sano iyo 3 maalmooduna gaaray. Waa 27 jir iyo 3 maalmood.
sano iyo 3 maalmood.
Mar dhow dhalashadiisa ahayd miya? 3 maalin oo ku darsaday. Waa tahay. Kulankaasi sidoo kale waxyaabaha laga calaamadeeyey waxaa ka mid ah Manchester City waxay guuleystay 32 ka mid ah 40 kulan oo horyaalka Premier League ay ciyaartay 2021, 2021, 40keedii kulan oo ay ciyaartay horyaalka Premier League, 32 kulan ay guuleysatay, laba barbardhac ay gashay, lixna guuldaro. Waxaana markaasi sidaasoo kale keliya markaasi ka badan ama dhibca intaas ka badan la yimid ama guul intaasi ka badan la yimid Liverpool oo 1982kii 33 markaasi kulan guuleysatay. Waayahay, City intaas ma uga dhamaan karniyo?
Ugu dhamaano.
Haye.
Yaa kugu xigi?
Waxaa iigu xiga
Liverpool, Chelsea, Arsenal, hal mar dhab oo wada bare, macnaha marka Liverpool Arsenal laga reebo, labada ka ayagana rigorooyin ku badiyeen.
Waayahay, waxaan markaasi soo qabanayaa Arsenal. Arsenal iyadu waa raaxaysatay xalay, waa kooxda keliya ee markaasi ku adkaatay saddex gool oo nadiifa oo rigoore aysan ku jirin. Lacazette ayaa markaasi bilaabay, Bukayo Saka caawiyey. Goolka labaadna waxaa dhaliyey Martin Odegaard, waxaana caawiyey Kieran Tierney. Gabriel Magalhaes ciyaaryahanka la yiraahdo ayaa isaguna markaa dhaliyey goolka saddexaad, waxaana caawiyey Gabriel Martinelli. Marka inta badan saaxiibada isku qaldaan Gabriel waa mogtahay.
Ha.
Gabriel Magalhaes iyo Gabriel Martinelli weerar iyo daafic ay kala yihiin, labadooda is caawiyaan. Markaad daafaca dhaliyey, waxaa caawiyey Martinelli.
Martinelli.
Marka 3-0 ay ku adkaadeen. Iyadana xaqiiqooyinka laga diiwaan geliyey haddii aan xoogaa dul istaago, waxaa laleeyahay Bukayo Saka ayaa sameeyey 22 gool oo caawin ah tartankan uu ka sameeyey Arsenal uuna u sameeyey. Wuxuu u caawiyey tartankan horyaalka 22 gool Arsenal uu caawiyey Bukayo Saka tan iyo markii uu bilowday xilli ciyaareedkii 2019 2020, waana in afar ka badan ciyaaryahan kasta oo kale ee markaasi kooxda ku sugan. Waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka 22 gool uu caawiyey tartankan horyaalka kooxda Arsenal tan iyo bilowgii fasal ciyaareedkii 2019 2020, waana in afar ka badan amaba afar caawin ka badan ciyaaryahan kasta ee kale ee markaasi kooxda Gunners ku sugan. Waxaa markaasi sidoo kale la leeyahay kooxda Arsenal waa markaasi kooxda aan rigoore markaasi loo dhigin shalayto, guul oo hagaagsanna markaasi gaartay Arsenal. Haddii aan intaa uga tallaabno, yaa noo xiga?
Liverpool.
Liverpool iyana, Liverpool mangara mise Chelsea?
Chelsea mise Liverpool, mid daarabtid.
Waa isku waqti ahayn mo. Chelsea iyo gay Chelsea waa la kululeeyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea 3-2 dirqi ee ku adkaatay. Waxaa markaasi lagu ciyaarayay Stamford Bridge ee galbeedka London, garoonka kooxda Blue, iyadoo ninka la yiraahdo Raphinha oo markaa kooxda Leeds United hogaanka u dhiibay 28 daqiiqo 1-0, waxaana uu sarrifay ama gool u bedelay gool kulaad loo dhigay. Mason Mount ayaa barbareeyey 42 daqiiqo kadib caawin uu ka helay Marcos Alonso, gool iyo gool uu ka dhigay. Sidaas ayaana lagu kala nastay qaybta hore ee ciyaarta. Markii dib la isugu soo laabtayna, Jorginho ayaa rigoore kale lagu abaalmariyey, isaga ayaana 2 gool iyo gool ka dhigay oo 58 daqiiqo hogaanka u dheereeyey oo 2 gool iyo gool markaa ka dhigay kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin dhamaadkii ciyaarta 83 daqiiqo waxaa markaasi ka dhaliyey Gelhardt, ciyaaryahan la yiraahdo ayaa markaasi ugu shubay kadib Roberts cross uu soo qaaday ama caawin uu ka helay ayuu markaa 2-2 ay sheeka noqotay. Chelsea indhacadeena kasoo baxday. Marka waa yaabeen, 90-kiyaa la joogaa, goolna lama hayo, daqiiqadihii lagu daroo socda rigooro kale lagu abaalmariyey. Jorginho.
Jorginho.
3-2, laba rigooroo ka tuurtay. Marka waxaa lagu leeyahay Jorginho ayaa markaasi guushan ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Chelsea 3-2. Si kastay ahaataba, saddexda dhibcood waa ay qaateen.
Saddexda ee sarena natiijooyinkooda wax iskama bedelin oo tartankii horyaalka halkaasuu kasii soconayaa. Waxyaabaha laga diiwaan gelinayo waxaa markaasi ka mid ah Chelsea waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhaliyay 8 gool tartamada oo dhan saddexdeedii kulan ee ugu dambeeyey. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan 8 gool ayaa laga dhaliyay. Daafacaas maxaa ay leedahay marka? Daai, maxaan ku dhahaa daai?
Xaqiiqa xanuun male, kowdhe, ku cesho, ku cesho.
Chelsea waxaa laga dhaliyey 8 gool saddexdeedii kulan ee ay ciyaartay tartamada kala duwan. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyay oo ay ciyaartay 8 gool laga dhaliyaa lagu leeyahay, waana in ka badan.
Ee Rudiger iyo Thiago Silva intee jirin?
Waana in ka badan, waa taagnaayeen, waana in ka badan intii laga dhaliyey. Goolashii laga dhaliyey ayay ka badan yihiin 18kii kulan ee markaas ka hor ay ciyaartay. 18 kulan oo markaas ka hor ay ciyaartay 8 gool lagama dhalin, laakiin saddexdii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan Chelsea waxaa laga dhaliyey 8 gool. Sidoo kale waxaa laleeyahay ha waa sidaas. Yaa idin yiri yaa laleeyahay marka waa daafac ugu fiican adduunka haystaan. Yaa idin yiri daafac ugu fiican adduunka haystaan kooxda kubadda cagta Chelsea? Rudiger iyo maxaa la dhahaa, Thiago Silva iyo Christensen iyo waa biyadeysa lagu leeyahay. Saddex kulan iyo 8 gool laga dhaliyo wax macquula maaha. Laakiin macnaha nimankan waxay rabaan ma iska sheegi wayaan ayaga, ma iska iga hubino, iga hubi, waa ka shakiye. Chelsea waaye, Chelsea waaye kooxda.
Markaa ku dhahay maxaa umaleysaa?
Waa ka hubinaa ani, waa ka hubinaa. Okay, saddex gool yah, saddex gool, saddex iigu dar baaba.
Saddex gool saddex kugu dar, lix waa.
Laba iigu dar.
Sideed waa.
Saddexdii kulan ugu dambeeyey wa.
3-3-2.
Ya.
3-3-2, 8 waa.
Sugya, ha, waa 3-3-2 ahaa, 3 iyo 3 iyo 2 ahaa. Iyadana waa sidoo kale macnaha. 3-3-2 waa macnaha. Saddexay dhalisay, saddexay dhalisay, labana waa dhalisay, 3 iyo 3 iyo labana waa laga dhaliyay, sideeday dhalisay, sideedaa laga dhaliyay saddexdii kulan ugu dambeeyay. Guulahay qaadanaysa.
Sideedaa laga dhaliy, sideeda dhaliyeen.
Ha, saasay noqonaysaa. Saddex West Isku day 0-0 waa, laakiin guulahay qaadataa badan.
0-0 waayno.
Maray baraajo gashay, labana ayadaa badisaa lagu leeyahay macnaha. Labada laba labada laga dhaliyay, saddex saddex dhaliyaan ayaga, hal kalena 3-3 ay ku dhamaatay. Marka West Ham 3-2 waa xisaabsan kartaan. Zenit St Petersburg 3-3 ay galeen. Chelsea 3-2 ay ku badisay kulankii shalay. Marka waa 2-3-3, waa 3 iyo 3 lix, laba ku dar sideed, 8 goolaa laga dhaliyay tartamada kala duwan saddexdii kulan ugu dambeeyay.
3-3.
Ha, waayahay.
Waa tahay. Liverpool.
Chelsea haddii aan intaa uga soo tallaabno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Liverpool horta arrinta soo gaaraysaan kuu sheegaa. Kulanka Chelsea toddobaad ka hor, koox reer Masar waxay codsatay in macnaha laga dhigo koobka qaramada qaaradda Africa. Toddobaadkaas ka horna, toddobaadkaas kadibna waxay la ciyaar rabtay, maxaa la dhahaa, Chelsea. Marka Liverpool marka waxay weyn doontaa Saalax, Mane iyo Naby Keita. Marka waa Jugta ugu weyneyd kooxda ku dhaceysay noqonaysaa haddii laga soo hormariyo.
Nurewa.
Xitaa haddii la rabo kulankaas ha u ciyaaraan, laakiin kulamada kale ee Chelsea ciyaareyso, ee Liverpool ciyaareyso, saddexdaas haddii ka maqan yihiin, ka waran?
Nabadeeba.
Nabadii waaye.
Waayahay, Mohamed Saalax wuxuu dhaliyey mid kasta oo ka mid ah 15kii gool kulaad ama rigoore ee loo dhigay horyaalka Premier League. 15kii gool kulaad ee loo dhigay horyaalka Premier League ee ugu dambeeyey waa wada dhaliyey, lagama qabtaan oo noqday wiilka Masaarida.
Aad iyo aad.
15 gool ayuuna markaa shalay ku gaaray rigooradiisa 15aad oo si dirita uu dhalinayo horyaalka Premier League loo dhigay. Antonio Rudiger.
Tony Rudiger.
Ciyaaryahanka labaad ee Chelsea ee kulan horyaalka Premier League gudihiisa laba rigoor ku guuleysta. Waxaa ka horreeyay nin la yidhaahdo Yuri oo kulan ay wajahayeen Aston Villa Mars 2010kii, markaasi sidoo kale laba rigoor markaa ku guuleystay in loo dhigo ama laba rigoor lagu galay. Marka Rudigera shalay wareegaya afka hore ee Chelsea, maxaa la dhahaa, weerarka Chelsea isagaa saarnaa.
Rudiger aa wareegaya.
Rudigera wareegaya. Marka Liverpoolna sidaasay ku adkaatay. Georgina waa kaasaa rigooradiisa, Saalax rigooradiisa, ninkii la dhahayay Sterling rigooradiisa, Ronaldo laftirkiis hal rigoore.
Hal rigoor ka badan. Iga badan.
Waxaa laleeyahay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee Raf uu hogaamiyey kooxda, labadaba markaasi horyaalka guulay gaareen, clean sheetna way qaateen, minaale eberna waa ku badiyeen. Marka Waaba ka badan taha laleeyahay, haska halhaleysta hadduu rabe. Kooxda meel u wada ay leeyihiin taageerayaasha kooxda Manchester United.
Ninkii ahaa, maxaa la, Morson ama Merson, ninkii ahaa Paul Merson wuxuu sheegay in Aubameyang booskiisa uu geli karo ninka lagu magacaabo Calvert Lewin.
Calvert Lewin kii Everton.
Ninkaas inuu booskiisa u buuxin karo haddii ay soo sixdaan Aubameyang sheegay macal boorsidiisa banaanka loo dhigo.
Cristiano Ronaldo rigooradii waxaa la dhaliyay waxay ka dhignayd in horyaalka Premier League uu markaasi uu 91 gool markaasi uu ka dhalinayo. Ya.
91 gool.
Aha. 91 gool horyaalka Premier League, waana in lamid ah lagu leeyahay horyaalka intuu ka dhaliyay ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Dave Safe David De Gea waxa uu qaatay clean sheetkiisii 200aad ee xirfadiisa sare.
Ralf Rangnick wuxuu ka helay ammaan aan caadi ahayn.
Wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo De Gea 200 oo kulan ayuu shabaqiisa gool ka ilaashaday. Manchester 59 kulan oo shabaqooda gool uu uga ilaaliyey. Atletico de Madrid oo hore uga tirsanaana 22 kulan oo shabaqooda gool uga ilaaliyey. Xulka qaranka Spainna 19 kulan ayuu shabaqooda gool uga ilaaliyay. Isku darna 200 oo kulan oo xirfadiisa heerka sare ah ayuu markaasi gool ka ilaashaday. Manchester United taakalada ugu badan ayay markaasi ku guuleysanaysaa horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo laba ka mid ah saddexdii kulan ee Ralf Rangnick uu hogaamiyeyna ay ahaayeen kuwa jag iyo jangalafta dheelaya, macnaha dagaal ahay.
Jamaahiirta kooxda Manchester United weeraryahanka dilaaga ah ay markaas ka codsanayaan naadiga maamulkiisu waxay u arkaan oo ay kaga maarmi karaan xataa raacdada loogu jiro ninkii ahaa Erling Haaland, weeraryahanka Fiorentina ee Dawson. Ninkaas haddii aa keentaan, annaga Haaland iyo maxaa la lahaa iyo weeraryahan kale xataa uma baahnin, ninkaas hala keeno. Baahida dhanka weerarku haddii ninkaas uu yimaado aad bay U yaraanaysaa ay aaminsan yihiin taageerayaasha kooxda kubadda
aad bay u yaraanaysaa. Waayahay. Samuel Eto'o waxaa loo magacaabay madaxweynaha maamuli doona kubadda cagta Cameroon 4ta sane ee soo socota, kadib markii Sabtigii loo doortay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta FA ga ee dalkaasi Cameroon. Ninkan oo horey markaasi uu ahaa ciyaaryahan weyn ayaa laga dhigay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Cameroon. Waxaa jira oo aan ka tegi gaaraba kulanka derbiga ah ee Madrid derby, iyadoo Madrid derby uu jiro caawa oo Atletico de Madrid iyo sidoo kale Real Madrid ay markaasi wada ballansan yihiin. Waxa uu noqon doonaa baa lagu leeyahay kulankan kulankii 169aad ee dhex mara kooxaha waaweyn ee ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, waana kulankii labaad ee ugu badnaa taariikhda horyaalka La Liga kadib, amaba kulanka labaad ee inta ugu badan la ciyaaray horyaalka La Liga. Madrid derby weeyaan, waxaa ka badan keliya Catalan derby oo dhex mara kooxaha Barcelona iyo Espanyol. Real Madrid waxay markaasi garaacday Atletico de Madrid 89 kulan taariikhda, halka laga badiyey oo markaasi Atletico ay badinayso 39 kulan oo keliya.
89 iyo 39.
39, marka farqi weyn u dhexeeya.
Konton weyn, 50 guula a udhexeyso.
Marka Real Madrid ayaa markaasi guulo badan.
Aad iyo aad.
Real Madrid ayaa markaasi ka fogaatay guul darro inay soo gaartay shantii kulan ee ugu dambeeyey oo ay garoonkeeda kula ciyaartay horyaalka naadiga Atletico de Madrid, iyadoo badisay laba kulan, halka laba kalena ay barbaro gashay.
Barbaro iyo badeejo. Barbaro gashay.
Aha. Halka ay barbaro gashay saddex kulan weeyaan. Laba kulan ay adkaatay shantii kulan, saddexna barbaro gashay.
Shantii kulan ugu dambeysay.
Shantii kulan ee ugu dambeysay waa ka fogaatay guul darro ee garoonkeeda kula ciyaartay horyaalka Atletico.
Aad iyo aad.
Toddoba kulan oo xiriir ah oo derbi ah oo aysan wax guul ah gaarin Atletico de Madrid haatan waxay markaasi ku jirtaa rekoorkeedii ugu xumaa ee kulankan derby Madrid inta uu hogaaminayo tababar Diego Simeone.
Aad iyo aad.
Waxaana markaa ugu dambeysay Atletico inay inta baxdo guriga Real Madrid tagto ay guul soo qaadato 27-kii Febraayo 2016-kii. Markaasna waxay ku adkaadeen 1-0 oo ay uga mahad celinayaan inuu qaybtii labaad ee ciyaarta u dhaliyey ninka la yiraahdo Antoine Griezmann.